Sheegaysaa nebiga ugu badan ee magaciisa Ilaahay Qur-aanka kaga warramay.
Nebiga ugu badan ee Maxamed.
Nebi Maxamed afar jeer oo keliya lagu sheegay gebigiisaba magaciisa, laakiin nebiga ugu badan 100 iyo dhowr iyo 30 jeer baa magaciisa kusoo noqdaa Qur-aanka.
Haye, waa su-aal kale.
Waa su-aal kale.
Sii daa ayadoo faahfaahsan.
Horta su-aashan waa su-aal diini ah.
Sax.
Waxaad sheegaysaa dadkoo dhami kama wada jawaabi karaan su-aashan. Waxaa lagu yidhi waxaad sheegtaa nebiga ugu badan ee magaciisa Qur'aanka lagu xusay, lagu sheegay.
Waa midka tirada ugu badan kusoo noqnoqday Qur-aanka
tirada ugu badan 130 iyo aa lagu sheegay. Wax xaggaa ka jira.
Aad iyo aad.
Haddee su-aasha jawaabteeda ma sahlana. Dadka halkan ku jira horta waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa in ay yihiin dad maskaxda xorka ah oo badankood su-aasha markii la weydiiyo jawaabta waxaad u malaysaaba inay ayagu sameeyeen su-aashaba, inay sameeyeen aad u malaysaa qaarkood.
Horey kasoo qabanaya.
Qaarna karbaash inta kula dhacaan bay wuxuu ku leeyahay wax ka jira ma lahan su-aasha aad keentay. Jawaabna ma lahan.
Marsii lama waaya dukan.
Tii maalinkii dhoweyd. Waa Shalay muuqaalka ka horreeyey cambaareyn aad u fara badana dad taageerayaasha qaar noo soo jeediya.
tii shalay.
Weliba waxay yidhaahdeen qaarkood, waxay yidhaahdeen su-aal dembi aad noo keentay.
Oo shirkiga gebigeeda.
Oo shirki ah gebigeeda.
Dhaqan xumaa.
Ha, dhaqan xumaa. Mana ahayna, waxay ahayd su-aal caadi ah. Marka hore taa jawaabteeda intaan u gudbin, waa ka jawaabi doonaahe, intaan u gudbin waxaan leenahay su-aashan jawaabteeda keena horta.
Ko.
Waa su-aal jawaabteeda waxa weeye lagaa rabaahi
Nebiga ugu badan.
Nebiga ugu badan ee Qur'aanka lagu xusay inaad sheegto.
Okay, su-aashii oo dooda iyo hadalka badan oo ka yimid, dad badanna ay kasoo jawaabeen, qaarna ay muran ka keeneen, oo muuqaalka ka horreeyay aan idinku weydiinay waxay ahayd, haddii aan idin xasuusiyo, waa idin xasuusinayaa, kadibna Acmaaliyaa ka jawaabaya.
Aad iyo aad.
La jawaabtiyaa looga fadhiyaa, moogtaha. Su-aashu waxay ahayd wax Ilaahay weligiis uusan arkin.
Aad iyo aad.
Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalamna hal mar uu arkay.
Hal mar.
Dadkuna ay mar kasta ama maalin kasta arkaan.
Ha, bini aadamka caadiga maalin kasta arkaan.
Intaasay ahayd.
Intaas horta su-aashu ahayd. Dad intii kasoo jawaabtay garatay waa mahadsan yihiin, aad baad mahadsantihiin. Had intii aan garanaya dooda keentay qaarkoodna soo waceen oo yidhaahdeen nimayow dembiga dadka ka daaya. Su-aashii jawaabteeda waa tan.
Soo dhawaab marka.
Waxa Ilaahay weligiis uusan arag, arki dooninna waa wax la mid ah.
Mithluhu ma arki doono.
Wax Ilaahay u dhigma oo la mid ah weligiis ma arkin, haddana ma arki doono. Su-aasha jawaabteedu ma kaa dhacday?
Aniga iga dhacdaba.
Waa kaa daadegtay.
Waa iga daadegtay. Ilaahay wax la mida ma la arkaayo, mana uusan arkin.
Mana la arki doono. Tan xigta, nebigu hal mar uu arkay.
Sax.
Nabigu sala Allahu caleyhi wasalam markii la dheelmiyey ayuu nebi lamida soo arkay.
Sax, saxiix.
Oo waxaad xasuusataan in uu la tashanayay markii salaada lagu soo waajib yeelayay, nebi ka mid ah nebiyada inuu la tashanayay oo uu lahaa Ilaahay subxaana watacaala ummadaadu intaan salaada ma xamili kartee orod laabo.
Hal mar uu arkay isaga.
Markaas buu soo arkay.
Dadka kuu soo hareen.
Dadka kuu soo haray. Adigu maalin kastaad waxaad aragtaa qof kula mid ah.
Dhigaaga.
Dhigaagaad aragtaa.
Sax.
Haddii aad madaxweyne tahay waxaad aragtaa madaxweyne kula mid ah.
Sax.
Haddii aad brofesor tahay brofesor baad aragtaa. Dictor haddaad tahay dictor baad aragtaa.
Xamaali haddii aad tahay xamaali kala aragtaa. Wax kula mida ma weysid.
Wax kula mid mooriya haddaad tahay mooriya kale aad arkaysaa.
Sax.
Haddaad xanuunsan tahay mid xanuunsan aad arkaysaa.
mid xanuun aad Arkaysaa beenta.
Marka horta waa sidaas. Titleka wey qofka titlekiisa, yani wax la title ah intaasay ahayd. Waxaan rajeynayaa su-aasha jawaabteedana inay kaa dhaadhacday oo aad ku qanacday. Haddaad ku qanacdana waxaan ku xasuusinaynaa in aad
tahay qof mar kasta maskaxdiisa ka shaqaysiiya oo aan degdeg badnayn.
Aad iyo aad.
Degdeg kuma fiicna, waa camal shaydaani dhaha Soomaaliya.
Aad iyo aad. Gabagabadii marka, gabagabadii su-aashii hore.
Waa taa jawaabteeda.
Hayloobin. Ha, su-aashii jawaabteedi waa taasaa. Tii hadda aan kuu sheegan hayloobin jawaabteedi. Soo sheeg inta nebiga ugu badan ee magaciisa lagu xusay Intaan markaa uga nimaano waan kala tegaynaa, moogtahay.
Qur-aanka.
Waxaan idin xasuusinaynaa inaad pageka horta follow soo dhahdo si aad macluumaadkeena ugu xiranto markasta.
Sax.
1 milyan baa usii soconaa horta. Insha Allahu tacaala dhowr milyanna waa gaari doonaa Soomaalida maadaama ay dhowr milyan tahay.
Sax, waa la socona adiga safarkaa wuu socdaa, ma joogaa, ma istaagaya.
Aad iyo aad. Marka muuqaalkana ha ka iloobin inaad sidoo kale like saarto oo aad share garayso, ra'yigaaga aad soo dhiibato, qofkaad ku tuhmayso inuu yaqaan su-aasha jawaabteedana aa halkan noogu wacdo.
Meesha.
Ha, war kale ma haray.
War kale ma harin.
Adiga war maa kugu laaban?
War kale iguma laabnee, waad ku mahadsantihiin daawashadiina, waan idin salaamayaa. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Markaska barashada Qur-aanka iyo Sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka inuu arday cusub qaadanayo, kuwaasoo muddo kooban aqoontooda lagu tayan doono.
Daraasadaha markaska lagu qaadan doono waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, hikaada Qur-aanka, tajwiidka Qur-aanka, qiraa'aadka Qur-aanka, tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga, luuqadda Carabiga iyo farqurxinta. Markaska oo qaab online wax looga baran doono waxa uu idiin diyaariyey macallimiin tayo iyo taqaaqusu leh duruusta ay dhigayaan. Markii ardaydu daraasaadkaa dhammaystaan, waxaa la sii doonaa shahaadooyin caddaynaya cilmigii ay barteen iyo heerka ay marayaan. Wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir lambarada iyo Gmailka shaashada ku qoran. Markas Cali Suufi litaxfiid alqur'aan wa sunna.